Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Wuxuu inkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana warkayna socodsiin doona anigoo Cabduqaadir Jiijile. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah kooxo hooweysan oo hoobiyaal ku qaraacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa toogasho ku dilay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir, waxaana ay xil wareejintaasi ka dhacday xarunta gobolka Banaadir uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aabbo Soomaaliyeed oo shan caruur oo uu dhalay lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilibna waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsaday inay wax ka qabtaan xaaladda adag ee haysata. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliyana waxa ay daahfureen hab cusub oo loo bixin doono baasaboorada Soomaaliga ah. Daawadayaal, intaasi waxay noqon doonaan qodobada warka caalamka TV-ga Somali Cable ugu doorkaroon. Iyaga oo fidsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Kooxo huweysan ayaa hoobiyaal ku qaraacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa in raggii hoobiyaashaasi ku qaraacayay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay laba nin oo madaafiic ku tuurayay qeybo ka mid ah degmada Wadajir. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay gaari ay wateen labada nin oo markii dambe qarxay. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta kula hadlay degmada Wadajir oo ah halkii ay hoobiyaasha ka tuurayeen raggani ayaa ciidamada ammaanka ku ammaanay sida ay uga hortageen raggani, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Allah mahad leh. Maanta sidaa u jeedaan ciidamada qaranka ammaanka howlgalyay fuliyeen, Allana mahadiisu howlgalahaas inay ku guulaysteen. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaya marka hore ciidamada ammaanka qaranka ay ku guulaysteen maanta guushay gaareen. Marka labaad waxaan ammaanayaa aanu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen ama information noo soo gudbiyeen nimankan argagixisada ah ee noo soo gudbiyeen informationkooda, waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaa sidoo kale arteen labadan nin waa xaafadahan Wadajir hoowiyahan ragga u qaabilsanaay ka tuuri jiray meeshan. Waa alla mahadiis, intaas waa lagu daba joogay. Maanta wix hooshii soo dhammaatay. Marka waxaan kaloo idin sheegaya ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inoo xaqiijiyo, ciidamada ma jiifan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana maku meekaan doonto, waana wadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inana garab istaagaan. Waxaan u shaqaynayna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa labada nin meeshaa ku aragtay mid ka mid ah wuxuu dilay Allah u naxariistay xogeeyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ilaadiisa laba ah uu dilay. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo aan Allah ka baryaynaa subxaana wa tacaala howlgada inuu Ilaah noo fududeeyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka ku nool bishaan caasimadda Muqdisho, inay la shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka eena ku kalsoonaadaan. Aan baryayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xalay ayay ahayd markii ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen laba nin oo dabley ah oo qof rayida ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen gobolka Togdheer, halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray gobolka Togdheer.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Ayaa dawooyin iyo dhakhaatiir gaadhsiiyey deegaanada Qorlugud, Buuhoodle, Balidhiig, Duruqsi iyo Xaaji Saalax oo ka tirsan gobollada Togdheer iyo Buuhoodle, deegaanadaasi oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka iyo jadeecadu. Wafdigan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadku ayaa booqday deegaanada ugu daran ee uu ka jiro xanuunka shuban biyoodku, waxaana ay dhulka miyiga ay dhakhaatiir iyo dawooyin ugu geeyeen dadka taagta dareen ee aan soo gaadhi karin xarumaha caafimaadka. Intii aanu safarkaasi ku jirnay ayaa waxaanu la kulannay hooyo ay carruurtii ay dhashay dhammaantood ay ugu jiifaan xanuunka shubanbiyoodka xarunta caafimaadka ee degmada Balidhiiga, waxayna nooga warantay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Mse caruur intee ayaa kaga jira?
Toddobadaba maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay shuban, dabeedna saan shubankii isu lahaa u qubee baa dabeedna jadeecadina feedhaa ugu noqotay, dabadeedna tabcaan bay wada galeen, koomay wada galeen.
Gidigood jadeecada miyaad ku wada aragtay mise waa?
May, waxaan ku arag inantan yar iyo inankaa yar u sheeyo unbaanay kasoo baxay, inta kale way kasoo baxay.
Mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee Qorlugud, Balidhiig, Duruqsi iyo Xaaji Saalax ayaa ka warbixiyey halka uu marayo daaweynta xanuunkaasi.
5 bilood baa emergency ku jirnay. Shantaa bilood oof baa ugu horreeyey, shuban baa bilaabmay, jadeecoo 3 bilood iminkana wadatay. Alxamdulilah, imika wax ugu dambeeya shuban. Waanu ku shaqaynay, waa loo soo jeeday 24 saac iyo in ka badanba. Shaqaaluhu isu kala bedelaan, shaqaalaha nugu yar awgeed baanaan kaba bixinba. Markaan inta badanba aanu ku jirnaa, dadaal fara badan bay wasaaradda caafimaadkuna noo gashay. Iminkana alxamdulilah rabbil aad bay u dhow yihiin. Maalintii ugu horreysay hawshu bilaabantay 19 qof, 21 qof baa ahayn, laba dhimatay, 19-na waa naloo keenay. Maalintii xigtay 13, maanta 13 baa, laba saddex qof baa saakintii waagu bariyey naloo keenay. 10 qof oo ka mida waa la saaray, intii kale way noo yaalin, 20 baa noo yaalla. Xaaladooda aad bay wada wacan tahay.
Wasiiru dowlaha caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Aadan iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha oo safarkaasi ku wehelinayay ayaa waxay deegaanada ay marayeen warbixinno iyo wacyigelin ka siinayeen dadka sidii loo dabar jari lahaa xanuunkani.
Wasiire ku jiraan, isuduwayaal ku jiraan, dhakhaatiir, xirfadla caafimaad. Waxaanu u soo baxnay gargaar deg dega oo xaaladda abaarta, siiba jiidda xuduudda Itoobiya aynu la leenahay. Waxaanu ka bilownay Qorilugud, waanu soo soconnay ilaa Balidhiig, Duruqsi, Xaaji Saalax. Wax fara badan baanu soo aragnay oo runtii qof kasta oo bini aadana oo damiir lihi ka argagaxayo oo laga naxo. Xaaladda ugu weynee taagan waxaa weeyaan caafimaad darro iyo xanuuno ka dilaacay abaaraah, xanuunadaasoo ay ka mid yihiin oofwareen, jadeeco, shuban iyo nafaqa darro guud oo sababa mas-uul u noqota markeeda horeba xanuunadaas. Waxa aanu halkan keennay dhakhaatiir iyo dawooyin, agab lagu howlgalo. Gacan bini aadan kolleyba laga haqabnay, mid aada iyo aada looga naxay ahayd. Dad geed hoostii waran ayaanu u tagnay oo runtii nafka dhowra, halkaasaanu ku daweynay. Waxaanu tagnay Balidhiig, kiisas aad aada uga naxayso.
Waxaa qura aan halkan uga baaqaynaa waxaa weeye bulshadu inay dagaal ka qayb qaadato, dadku inay xanuunkan la dagaalamaan. Guriguri looma tegi karo miyiga, guriguri looma soo buufin karo. Wixii la arko uunbaa dee wax laga qaban karayaa la gaari karo. Marka dadka baaqaanu u diraynaa waxaa weeye in xanuunkan dagaalkiisu yahay nadaafad, in nadaafad lagu dadaalo, in dadku ay faraxalka ku dadaalaan, inay biyaha iska kariyaan, inay dharka iyo wixii ay isticmaalayeen markii xanuunku ku dhacay iyaga laftooda hadday awoodaan kariyaan.
Dhakhaatiirta iyo dawooyinkani la gaadhsiiyey deegaanadani ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka loogu jiro sidii loo dabar jari lahaa xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, ha ugu sii darnaadaan Qorlugud iyo Buuhoodle. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxayna munaasabadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida faahfaahintan inoogu soo dirtay waryaheena Alaaw inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Seynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana lagu qabtay xarunta Fisha Guverna, waxaana ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna ka sheekeeyey intuu xilka hayay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu soo qabtay.
Markaan imaanaya wadada Taleex iyo laamida markaad marto, maalin kasta baabuur foorana arki jirno, badeecaduu siday ay ku duldhacday baabuur kale ama bajaaj ay ku duldhacday ama qof jidka ay ku dhacday ama badeecadii khasaarta arki jirnay. Habeenkii ta meesha ku barido hataa roob inta qaarkood ku doo, subaxda wuxuu qaaday qofku weynaayo. Samanka ayaa arkay baabuur waddada ku gadoomay oo badeeca sido? Lama arag. Iskama imaan, howlay ku timiday, fikiray ku timiday. Ganacsatada waxaan leeyahay mahadi ha ka gaartaan leeyahay la'aantooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hortiinna shirkad la yidhahda Kulmiye. Kulmiye way ku dhiirataa inay wax qabatay, ku dhiirataa iyadoo lacag la siina mashaariicda bilowdaa. Aniguna geesinimadaasaan kuwada waxaan lahay hala bilaabo, lacag waa la helayaa, lacag waa la helaa, waana go-antaa, waa qasab. Haddana jidka la baasa waa helaynaa.
Waxaana isna halkaasi sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, waxa uuna u mahadceliyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isagoona ballan qaaday inuu dhammaystirayo shaqooyinka u harsan gobolka Banaadir.
Waxaan wax kasta ka hormarinaynaa annagoo Ilaahay kaashanayna ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Marka taa la samaynayo, waxaan hubaa saaxiibbo badan in aan ku weyn doono go'aankaas, laakiin waxaan ugu dhowaan doonaa Ilaahaygana abuurtay iyo ummaddeenna aan u adeegayno. Sarraynta sharciga ayaa xaqiijinaya amniga muwaadiniinta, waxayna hoggaan ka dhigaysaa cahdi ka dhaxeeya bulshada aan matalno iyo dadka madaxda u ah, oo halkudhegiisa ii noqon doono cahdiga caasimadda.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay
Muqdisho inay noqoto midii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku halqabsaday 40 iyo xoogaa sano ka hor, waxaa u baahan tahay shaqo badan. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo nabad ah oo buuxda. Waxay u baahan tahay magaalo inay noqoto adeeg buuxa bulshadeeda u fidisa. Waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo leh maamul lasoo doortay oo dadkeeda matala.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maamulkii hore ee gobolka Banaadir uu soo qabtay shaqooyin la taaban karo, isagoona maamulka cusub uu u rajeynayo sidaas oo kale.
Yuusuf waxaan ku ammaanaynaa shaqadii uu dalkiisa u soo qabtay, waxaana ku dhiirigelinaynaa inuu dalkiisa usii shaqeeyo, gacan buuxdana siiya walaalkiis Taabit. Waxaan rabaa halkan inaan idinka caddeeyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir in madaxweynihiinu iisoo kiin faray salaan diiran.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dukumiintiyadii uu lahaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Turkiga, kuwa oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fiifa oo alaaba nooga soo warama magaalada Hargeysa ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Wafdi ka socda dowladda Turkiga, islamarkaana hogaaminayo qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, Danjire Musafar Yuksal, kana mid ahayd mas-uuliyiinta gacanta ku haya diyaaradda Turkish Airline iyo sidoo kale kambaniga Kosefel. Waxaana soo dhoweynta kadib ay kulan gaara kula qaateen xafiiskiisa uu ku leeyay gudaha Hargeysa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Kulankaas uu qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidiyaan kala hadlay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, isagoona mid mid u taabtay qodobadii ay isla soo qaadeen intii kulankani soconayay.
Waxaa maanta aanu halkan shir ku gallay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga. Wafdigaasi laba qaybood buu isugu jiray. Qayb waxa weeye waxay u socdeen suurtagalnimada iyo sidii loo bilaabi lahaa inay Turkish Airways ama diyaaradda dalka Turkigu ay hawl uga bilaabi lahayd shaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marayay wafdiga ku jiray Abubakar Ki oo ah u qaybsanaha howlaha ee Geeska Afrika ee diyaaradda Turkish Airways. Waxaa hogaaminaya wafdiga qunsulka halkan jooga iyo gacanyarihiisa. Waxaa kale oo ku jiray company horena wada hadal noogu socday oo companygaas oo la yidhahdo Kazova, oo ay wadahadalkaasi ku saabsanay sidii loo habeyn lahaa terminaal cusub oo casriyana looga dhisi lahaa madaarka Hargeysa. Runtii laba jeer hore aanu kulanay intii aan wasiirka wasaaradda ka ahaa, qodobo aanu ku kala taganay waa jireen. Waxaad maanta moodaa inaanu isku soo dhownahay sidii ay u suurtogeli lahayd in wadahadal iyo aan idhaahdo heshiis laga gaadho sidii loo samayn lahaa terminaal cusub oo casri ah oo ay u yeesho madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Intaasay ku koobnayd. Qolada Turkish Airwaysna waxaanu isla meel dhignay iyagana inay duulimaadyadooda ay bilaabaan, laakiin qodobo ayaa noo dhiman weli aanu isla eegayno. Haddii kuwaasi noo suurto galaan, waxay noqonaysaa inay duulimaad toos oo Yuruba bilaabaan oo ah Jabuuti, Hargeysa, Istanbul, ama noqdaa Istanbul, Hargeysa, Jabuuti. Marka weli halkaas wadahadal baa noo dhiman, waananu xalinaynaa insha Allahu tacaala. Wafdiguna maanta, shalay buu yimi, maantana waa nala joogayaa, berita waa noqonayaa. Waxaanu isla eegaynaa hindisayaasha iyo qorshayaasha annagoo tixgelinaynaa tirada passengerkanu haysano sanadkii diyaaradaha heshiiska hore ugu jiray ixtiraamayna, iyo sidoo kale anagoo eegaynaa baahida loo qabi karo in diyaaradda cusub timaado, iyaduna fursad wanaagsan u ah Somaliland. Labadaas sidii ay isu qaban lahayn annagoo ka fakarayna, labadaba isku ilaalinayna, ayaanu si guud ahaan imika aanu isla gaadhnay inay duulimaadyadooda ka bilaabaan madaarka Hargeysa. Laakiin wixii technicality weli waa noo harsan yahay, inay muddo qaatana waa laga yaabaa biidni illaah. Ta kale ee terminaalkana iyadana si guud waanu isla waafaqnay, qodobo yararoo muhiima baa noo dhiman. Kuwa haddaan isla meel dhignana waxay noqonaysaa inaanu heshiis iskaashi ka gaadhno. Waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan oo soo kordhay Somaliland.
Ma aha markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga sidoona kale kulamo isdabajoog ay ula qaataan mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada si looga wada hadlo ballaadhinta garoonka diyaaradaha Cigaal iyo sidoo kale bilaabitaanka duulimaadyo diyuuradda Turkish Airline ay ka bilowdo gegooyinka diyaaradaha ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka duulista iyo garoomada ee Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey garoomo cusub oo laga hirgeliyey qeybo ka mid ah deegaanada ay ka aramiyaan maamulka Puntland. Sida oo kalena waxa uu ku warbixiyey dayactir lagu sameeyey garoonka Kanoka ee ku yaala magaalada Garowe. Wariyaheena Siciid Soona ayaa faahfaahinta warkan isna inooga soo diray magaalada Garowe.
Garoonka diyaaradaha ee Kanoka ee magaalada tan Garowe oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira caasimadda Puntland ee Garowe ayaa maanta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland waxa ay soo gabagabaysay dayactirkii lagu sameeyey garoonkaasi. Shirkadda Isxilqaan oo ka mid ah shirkadaha Puntland ayaa hawshan gacanta ku haysay, waxayna carakaawo ku fidisay qiyaas dhan 2 kilomitir oo garoonka oo isku wareega. Waxaana hawshan markii ay soo dhammaatay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ay kormeer ku soo sameeyeen howlaha halkaasi laga qabtay, iyagoona shirkadaasi ku ammaanay shaqada baaxadda leh ee ay ka qabatay garoonka diyaaradaha ee Konoka ee magaalada tan Garowe.
Cabdirashiid Jaamac Maxamed, madaxa garoomada Garowe, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cismaan Cali Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Konooko ee magaalada tan Garowe, waxa ay ka warbixiyeen shaqadii laga qabtay garoonkan, waxayna Xuseen in arrintan ay timid kadib markii madaxda shirkadaha diyaaraduhu ay ka codsadeen in garoonka dayactir lagu sameeyo, taasna ay ka jawaabeen. Haatanna madaxda diyaaradaha ay ku wargelinayaan in hawshu sidii hore iyo si ka ballaaranba ay ku socon doonto.
Shaqadiisu 2dii bisha Abriil, wuxuuna dhammaaday 16kii bisha Abriil. Labadaa asbuuc ayuu shaqaynayey, waxaana ka shaqaynaysay shirkadda la yidhahda Alisxilqaan. Isxilqaan. Shirkaddaas Isxilqaan waxaan malaynayaa magaceedu inuusan ahayn magac la iska bixiyey, laakiin sida u shaqaysay iyo howlaheeda ay qabatay iyo waxa ay qabatay ayaa moodaa magaceeda iyo inay iswaafaqayaan iyo shaqada ay qabatay.
Waxaanu ka rajaynaynaa cid kasta oo garoomada isticmaashana inay ku dadaasho sida iyaguna uga qayb qaadan lahaayeen in garoomadu ay noqdaan kuwo amnigoodu sugan yahay, horumarkooda kale uu dhisan yahay, diyaaradaha loo soo jiido. Garoonka Karooko diyaarad kasta marka laga reebo diyaaradaha jadka way isticmaali karaan sida idinka muuqata. Maanta waxaan kaliya isugu nimid inaan ogeysiino diyaaradaha iyo cid kasta oo isticmaasha garoomada in garoonka dib loo dayactiray, aanuna ogeysiino in dayactirkaasi uu dayactir la isku soo haleyn karo oo diyaarad kasta imaan karta uu yahay.
Waxa weeye shaqadan waxay socotay runtii 2 asbuuc, waxayna ahayd shaqo aad u adag oo dheer, ilaa 2 kilomitr, 2000 oo mitir baa la dayactiray. Kharaj badanna waa ku baxay, aanan weliba tabar ahayn runtii oo miisaaniyadu ahayn, laakiin aanu ku iskax u qabso iyo isku tashi iyo amaah iyo deyn iyo waxaan isku dari lahayn baan ku dhammaystiray. Aan rajaynayno inaanu insha Allahu u helo kharashka intiisa naga maqan aanu dib u helo. Sidoo kale garoomadii kale, Gaalkacyo laftigeeda waqti roob baa lagu jira, iyadana hadda aan u guuraynaa, dayactir baanu runtii isagana ka samayn doonaa. Dayactirka garoomadu waxa weeye waa wax joogta ah runtii, oo weliba kuwan aan dhisnayn oo jayga ah waxay u baahan yihiin ugu yaraan sanad walba in la dayactiro. Hadda sanad ka hor, siduu uu sheegaya agaasimuhu, ilaa 10 bilood ka hor baanu dayactiray. Runtii garoomadu waxay ka mid yihiin halbowlayaasha ama kaabayaasha dhaqaalaha. Baaqii madaxweynuhu soo saaray oo ahaa markii dowladdani bilaabatay in saddex garoon oo waaweyn Puntland laga dhisi doono, qorshihii sidii loogu talagalay ba u socotaa.
Wasiirka duulista hawada ee garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dayactir lagu sameeyo garoomada diyaaradaha ee Puntland, arrintaas oo uu tilmaamay in dhinaca dhaqaalaha ay kaalin weyn ka qaadanayso. Wasiirka waxa aan weydiiyey bal halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Garowe, kaasoo dadweynuhu ay aada u hadalhayeen.
Runtii garoonka Garowe shaqo fiican baa laga qabtay, aad iyo aad baana dhismahiisa iyo injineeradii dhisayay siday u dhiseen ama kambaniga dhisayay si caalamiya u dhiseen oo qurux badan. Laakiin garoonka lacagtiisa waxay ahayd laba qaybood. Qaybtii hore sidii loogu talagalay bay u dhammaatay, qaybtii dambe baa waxay ahayd inay Kuwait ka timaado waqtigii loogu talagalay, laakiin wax yar bay dib u dhacday sababtoo ah isbedelo ka yimid dhinaca dowladda Kuwait oo la bedelay dowladdii iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan. Marka lacagta imaanshaheedii baa wax yar dib u dhacay, laakiin shaqada inoo hartay kama badna bil iyo bar ama 2 bilood kama badnaba. Markii lacagtu inoo timaado horaan ka bilaabina insha Allah, waa dhammaanaysaa.
Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Garasbaaley ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Kiina Cumar Makaraan oo alaa Muqdisho inooga soo waranta ayaa warkan inoo haysa.
Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kormeerka ku tegay deegaanka Garas Baaley oo hoos yimaada gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen isbitaalada ku yaala deegaankaasi iyo warshad loogu talagalay in ay keediso galeyda. Xildhibaanada ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la qaateen dadka deegaanka ee ku nool deegaankaasi Garas Baaley. Waxa ay dadka ay ka dalbadeen in deegaankani uu noqdo degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxay dalbadeen in deegaankani maamulka gobolka Banaadir uu u aqoonsado degmo ka tirsan maamulka.
Degmada waxaa weeye dalkan federaal uu noqday. Mar haddii federaal noqdayna hadda qof gooni ahoo aqoonsi looga baahan yahay ayaaba iska yar. Horumar ay samaysay, dhismaheedii, waxeedii oo shuruudaheeda waa buuxsatay.
Keliya waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu ka qaybgeliyo shirarka heer gobol ay ugu qaybgalayeen degmooyinka.
Waxaan filayaa inay dowladda daawanayso ayna u jeedaan shacabka deegaankan Garas Baalley baahida ay qabaan iyo cabashada ay usoo gudbiyeen inay noo soo marsiiyeen annaga. Waxaan u ballan qaadaa dadka ku sugan amba ku nool deegaanka Garas Baalley inaan u soo dhicinno xaquuqdoodii ee ahayd aqoonsiga. Waxooda kale ayagaa qabsadeen, isbitaaladooda ayagaa dhisteen, warshadahooda ayagaa qabsadeen, deegaanadooda degmo ayagaa samaysteen. Waxa ka dhiman waa aqoonsi iyo in mataqaanaa wada shaqeyn ee dhex marto gobolka Banaadir. Siduu Jeeso sheegana, waddanka wuxuu waa federaal, dadkan waxay ku qanacsan yihiin shacabku waa in loo sameeyaa.
Waxaana leenahay cid allaale ciddii anba fiirsanaysa ambay u dhiman tahay deegaankan inay iyaduna aragto, anay uga mahad celisa dadkan, waa mahadsantihiinna la yidhaahdo, lagana mid dhigo deegaamada oo la aqoonsan yahay laga mid dhigana. Intaasna waa diraynaa fariintaas, waana ugu baaqaynaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa gobolkan Banaadir, maadaama aan maanta helay waa ka faa'iidaysanaa gobolkan Banaadir in la fiiriyo asigana ayaan ku darsanayaa. Inta ku noolna way ka warqabtaa dowladdu.
Gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku talagaleen inay dhisaan saldhig loogu talagalay booliiska iyo sidoo kale xarun ay yeelanayso nabad sugidda iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah in degmo ay yeelato.
Xaqiiqatan Garas Baaley maanta waad arkaysaan, indhihiina aad ku wada haysaan. Waxay dhisatay iskuulaadkeedii, waxay dhisatay cisbitaaladeedii, waxay dhisatay xarunteedii degmo, waxay bixisay dhulkii MCH ka lahaa ayay bixisay oo diyaar hadda la dhisi doono. Waxay bixisay dhulkii laga dhisi lahaa saldhigga booliska Soomaaliyeed, waxay dhisay dhulkii laga dhisi lahaa hay'adda nabadsuguda, taliska nabadsuguda uu degi lahay. Intaba waa diyaarsan yihiin. Marka kaliya waxaan u baahannahay wax kale maahan. Waad aragteen warshadan oo meesha ku yaalo, aragteen Garas Baaley warshada ku yaalo, warshada waxaa ku yaalo oo muxuu ahaa galeyda shiidi lahay, samay kiilay lahay, kaydi lahay. Waxay samaysay warshada cabitaanka samay lahay. Waxaa ku yaala warshada biyaha ku yaala, waxaa ku yaalo goobo ganacsi waaweyn, waxaa ku yaala ceelal biyood oo ceelasha riiga ku yaalo oo 50 ceel ka badan, waxaa ku yaala jaamacadihii, waxaa ku yaalo muxuu ahaay kuliyadihi ku yaala, waxaa ku yaala iskuuladihii, iskuuladka ku yaala. Wax maanta ka maqan haba yaraatee ma jirto.
Deegaanka Garas Baaley oo ah deegaan hoos yimaada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan 6dii sano ee ugu dambeysay, deegaan ee si weyn dadka ay u soo camireen. Waxaa laga hirgeliyey deegaankani adeegyada kala duwan ee nolosha bini'aadanka aasaasiga u ah. Dalabka maanta ay jeediyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan in deegaankan degmo laga dhigo ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaankan uu si aada u camiran yahay. Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasi rugcadaa ah oo horey uga tirsanaa xisbiga Wadani ayaa wuxa uu walaac ka muujiyey taliska ciidamada iyo komishanka doorashooyinka Somaliland xilliga doorashada ay dhici doonto. Waryaheena Faysal Fiife ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkii sanjirayd ee ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyay gudaha Hargeysa, siyaasi Cali Cantar oo ka mid hogaanka sare isla xisbigaasi ayaa waxa uu si adag u duray taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, isagoona ugu baaqay inaanay ku milmin asxaabta siyaasadda.
Booliiskii waxaan booliiska uga digaya inaanay xusbiyada ku milmin oo aanay xusbiyada kala raacin, waayo shalayto waxaa hadlayay oo halkan lagaga qaaday waraysiyo laga qaaday odhanaya ninka la yidhaahdo Fooxle, taliya xigeenka booliiska. Taliya xigeenka booliisku markuu hadlay hanjabaad baa ku jirtay hadalkiisa, isagoo Barkhadle Barkhadow indhahan kugu hayna xubin xusbiga oo madaxa la hadlaaya. Waxa weeye inay dhinac raacaan ma habboona, ama ku baaqaaya markaad Kulmiye ahayd, isagu ma Kulmiya, taliyo ma Kulmiya, markaad Kulmiye ahayd Barkhadow sidaa maad lahayn. Waxaan odhan lahaa xusbiyada ha u sinaadaan taliya xigeenka.
Waxa uu dhanka kale ugu baaqay komishanka doorashooyinka Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan ay u caddeeyaan kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda oo xisbiyadu aanay goobjoog ka ahayn.
Xagga doorashada ee madaxtooyada wuxuu ka dhawaajiyey dhowr arrimood oo aad iyo aad gilgilay ummadda, oo ahaa tuhun la qabay oo ay dadku tuhunsanaayeen marka horeba in arrintaasi ay jirto ayuunbuu caddeeyey. Wuxuu dhimay ma jirto, shaqadiisiina wuu kaga tegey isagoo u adkaysan waayey, doonayena in aan hadhowta lagu xaman arrintaas.
Cabdilaahi wuxuu sheegay in commissionku shirdacoodii ay la galeen xukuumadda. Commissionka waxaanu leenahay, commissionku ha iscaddeeyaan. Shirdacoodka ay la galeen xukuumadda waa inay iscaddeeyaan oo ay iska caddeeyaan miidiyaha. Waxaanaad mooddaa miidiyaha inay ka gabadaan commissionku. Commissionka waxaanu leenahay ha iscaddeeyaan. Tuhun baana galay haddaanu nahay xusbiga Waddani, tuhunkaasoo ah maadaama aad shir gasheen, shirka aad gasheenna uu tilmaantii uu ku soo qaatay Cabdilaahi uu kaga soo qaatay halkaas oo uu sheegay in ay ku tidhaahdeen ka bax adigu, isagoo ah xubin meeshaba u qaabilsan, wasiirka madaxtooyadoon u qaabilsanayna, in aad maxaa ahayd la shirayseen oo aad tidhaahdeen Cabdilaahi ka bax, isagoo markaa on duty oo shaqadii ku jira. Taa waxaan odhan lahaa commissionka ummadda ha u caddeeyo Cabdilaahi wuxuu ka sheegay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daahfureen hab cusub oo loo bixin doono baasaboorada Soomaaliga ah. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warkan inooga soo laliyey magaalada Muqdisho.
Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray habka cusub ee bixinta baasaboorada, oo ah hab cusub oo la doonayo in lagu bixiyo baasaboorada Soomaaliya. Wasiirka Amniga iyo agaasimaha ayaa kormeer guud ku tagay dhammaan xafiisyada loogu shaqeeyo dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliya, islamarkaana lagu sameeyay dayactir iyo dib u habeyn ballaaran oo aad wax badan uga duwan nidaamkii hore ee ay ku shaqayn jirtay xarunta hay'adda. Wasiirka ayaa su'aalo weydiiyey shaqaalaha xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha qaabka ay u shaqeeyaan iyo shacabkii markaas goobta ku sugnaa ee doonayay in loo sameeyo baasaboorka Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo kormeerka iyo xarig jarka kadib hadlay waxa uu sheegay in ay wax badan ka bedeleen qaabkii ay u shaqayn jirtay xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, islamarkaana u sharaxay qaabka ay shaqadu u socoto, isagoo markii dambe wasiirka amniga ku soo dhaweeyey mikrofonka.
Waxaan noo ah inuu nala joogo wasiirka amniga oo ah wasiirka uu hoos yimaado adeegan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan joognaa xarunta bixinta baasaboorada Soomaaliya oo shaqooyin badan oo ka socda wasiirka uu soo arkay. Halkan waxaan ka bilaabnay dhowaan hab cusub oo lagu hubinayo in si fudud oo hufan ay ku qaataan. Waxaa maanta sharaf noo ah in wasiirka uu noo daahfuro habka cusub ee adeega bixinta baasaboorka iyo gaar ahaan qaybta ka shaqeysa bixinta baasaboorka iyo socda iyo aqoonsiga.
Waxaa maanta farxadii ah inaan daahfuro sistamkan cusub ee dadka Soomaaliyeed baasboorada ay ku qaadanayaan. Waxaan ugu mahadcelinaa agaasimaha iyo tiimkiisa inay ka hirgeliyaan sistem xalaal ah oo nidaam ah oo horena waddanka loogu sameynin. Waa markii ugu horreysay aan arko number saf loogu jiro laga qaato magaalada Muqdisho. Agaasimaha iyo shaqaalaha inta kale hay'adda socdaalka iyo jinsiyada aad iyo aad iyo aad arrintaas ugu mahadcelinaa. Sidoo kale maanta waxaan soo arkay dhalinyaro yaryar oo ka shaqeyso meesha ugu horeyso ama meesha ugu dambeyso baasboorada laga bixiyo. Marka agaasimaha aad iyo aad ugu mahadcelinaa in dhalinyarada uu fursad siiyo inay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa sistamkan cusub ay kusoo kordhiyeen waddanka. Aad ugu mahadcelinaa. Sistamkan wuxuu hubinayaa qofka Soomaaliya inuu jinsiyadiisa ay sax tahay. Sidoo kale qofka Soomaalidu qaadanayo baasaboorkaas in la hubiyo wuxuu yahay. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan in sistamkan cusub ay kusoo kordhiyeen in loo hoggaansamo. Waa dareemi karaa Soomaalida system marka la bilaabayo waa dhib badanaa ka jiro. Marka waxaan rabaa in loo hoggaansamo, hadday ahaan lahayd mas'uuliyiinta qaybahooda kala gedisan, xildhibaanada, wasiirada ama qofka ugu sareeya, qof sharci ka sareeya ma leh. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed safkan ay ku jiraan nambarada ay qaadanayaan inay mas'uuliyiinta sidaasoo kale ay sameeyaan.
Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa ka qayb galay furitaanka tababar loo qabtay shaqaale cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Soomaaliya oo dhowaan hay'adda soo bandhigtay fursado shaqo, islamarkaana ka kala yimid maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ku soo baxay imtixaanaadkii laga qaaday. Tababarkan loo qabtay shaqaalaha cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa ka kala yimid maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyagoona ku guuleystay imtixaanaadkii laga qaaday, islamarkaana wax lagu barayay qaabkii ay u shaqayn lahaayeen shaqaalahan cusub. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqaalahan cusub ku bogaadiyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkan soconaya muddada dhowrka cisho ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Dhallinyaradana ogaada, waa laf dhabarkii dalka, waa asadkii waddankan Soomaaliya ay leedahay. Asad kale ma lihin, asadkaan leenahay waa dhallinyarada. Hadda meel fiicnaad ka bilowdeen, waxaan rajeynaya aqoontiina kordhisaan, dalkiina u shaqaysaan, waxaad seminaarkaa ka kororsataanna dalkaa ku shaqaysaan. Aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, aana arko dhalinyaro jaamacad kasoo baxday oo rag iyo dumar isugu jira.
Wasiirka ayaa agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ku ammaanay in uu wax badan ka bedelay nidaamkii hore ee ka jiray hay'adda, islamarkaana uu agaasimaha Hay'adda Socdaalka Maxamed Aadan Koofi ku dhiirigeliyey shaqo wanaag, cadaalad iyo howlkarnimo uu ka wado shaqada Hay'adda Socdaalka Dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii uu xilka qabtay agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi, waxaa muuqda tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha, isagoo dhowr jeer safaro shaqo ku tagay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guri ku gubtay magaalada Togwajaale, islamarkaasina dadkii deganaa aysan wax gurmad ah ka helin maamulka degmada Togwajaale, ayaa waxa ay sheegeen in xilligii uu dabkaasi kacayay aysan wax gurmad ay ka helin maamulka Togwajaale. Wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa magaalada Togwajaale faahfaahinta warkan inooga soo diray.
Ugu yaraan shan guri ayaa ku shufbeelay dab ka kacay xaafadaha dhinaca galbeed ee magaalada xarunta ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Dabkani oo ugu horrayntii ka kacay guri ka mida xaafadahaasi ayaa isku maray ugu yaraan shan guri, kadib markii ay gebi ahaanba wax biyaa ay ka madhnaayeen booyadaha gurmadka dabdemiska ee magaalada Wajaale oo aan lahayn wax shaqaale ah, islamarkaana ay taasi sababtay in dabkaasi ka kacay guriga keliya ay ku shufbeelaan xaafado aad u badan. Waxaana xusid mudan in halista dabkaasi ay dadweynaha magaaladaasi ay isku dayayeen in ay gacantooda ku baktiyaan, iyaga oo aan wax gurmada ka helin maamulka degmada Togwajaale oo ah mid inta badan ka maqan magaaladaasi. Dabkaasi oo ahaa mid aad ugu ballaadhay xaafado badan, ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka soo gaadhay, balse ay hanti aad u tiro badani ku luntay. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida dadka uu khasaaruhu ka soo gaadhay dabka halkaasi ka kacay.
Madaxweynuhu raawa Jaale eego, waanu gubanaa mar walba, guryo way naga basaa, waana lagu laayaa booyada bilaa biyana la soo garab dhigaya. Shacabku markay noo baktiinayaan waxaa la odhanayaa ma baktiin kartiina. Booyadii magaanu yeedhanay, shacabkii waa la celiyey, booyadii baashaa baktiisanna halkaasaa la soo dhigay. Marka waxaanu ka codsananaa ina dawladda hoos noo eegto haddaan raawa Jaale nahay.
Magaalada Wajaale haye guri hore oo la shiiday maalina waanu arkanay. Dabdamiskuma yimaa inta guri nool iyo dad nool marka la rogmado dhulku dabas noqdo ayuu isa soo taagaa haye isagoo isla.
Ee aan guryaha nagu xigay gubtay eenu jaarka nahay oo aad han uga jirdhacoonnay haddaanu nahay ree Wajaale, gaar ahaan xaafadaha galbeedka, inaanad seexan karin guryahaaga tii aanay jirin hayn la'aani oo ay taagan tahay dabdamiskii aan lagu talagelin oon biyo lagu shubin. Mar kasta guryuhu way gubtaan, berri male, sahan dambe male, wakhti kasta way gubtaan. Marka ay mudaharaadka bixiyaan ee ay mudaharaadaan, dadkuna waa la xidhxidhaa. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haylaan ma jirto oo uu joogaa dabdamiskii, dadka shaqaalaha ee ku qaata mushaarka in lagu idhaahdo bahalaha biyeeya oo ku shaqeeya. Dadkaas haddaynu xilkaa caadi u qabanaynaa in laga dejiyo ayaa xaqa, waayo dowlad dhisan baynu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo shacabkiisiya waxaan u diraynaa aan ka codsanaynaa baaq degdega oo iminka ay dhowr guri ku gubteen halkan.
Dabku markuu gurigii afraad marayay
Booyad baa soo ximaysay tii dadamiska, maxaa dib dhigay booyaddii?
Waxa celisay dowladdii oo meesha joogtay, iyadoo xilli dambe timiday oo saddex guri markay mareen dowladda timiday, markay booyaddii shacabku timiday, inay dabdamiska timiday, la moodayay inay biyo ku jiraan, mise waaba booyaddii oo la celiyo dabdamiskina, booyaddiina la yidhi waxbaa furtay, ee dabdamiskii la yidhi waxbaa ka furtay meesha, kaag baa furtay oo maba shaqaynaysa, keena baaldiyo aan ku dhurno oo aan baktiino sidii ay dadku u baktiinayeen oo kale. Haddii meeshan haddii la dagaalamana lagu xidhayo, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayna si deg dega in lanoo baktiyo.
Markaa shacabka unbaa baktiistay iminka soo
Shacabka baktiistay, alaankana dabkii waa u baxaya.
Guddoomiyuhu ilaa hadda ma iman meesha?
Gudoomiyuhu ilaa hadda meesha ma joogo. Dee waxa joogta un askar, dadka qofkii hadla iyo qofkii meesha idhaahdo maxaa ku dhacay dabdamiska dilaysa ama xidhaysa.
Ka baxaya dabdamiskiina waa kaa odayga arkaya maamulka magaalada waxaasoo dhan dhibaatadaa keenaya. Markaad eegto gaadhigaasi bil buu ku jiraa meel bishaa uu ku xiraysan yahay, meeshaa cidima daayacdo, inanka ka shaqaynaya cidima tidhaahdo wax ka qabo, cidi waa mushaar ma siiso, cidi wuxuu ku shaayo suuquu shaxaa tagaa inanku wax ka urursadaa. Gaadhigii bishii halkaa markuu yaalla marka loogu tago ka hoosbeeb kuu sii daayay, eeg kaas hoosbeebyada dhan way qaraxsan yihiin gaadhiga. Waa dawadii waxaa halkaa ka socota, dawadii dabka lagu baktiin lahaa weeyaan waxaa halkaa ka socota. Gurigiina waa kastaa u basbeelay xalaaliya wax. Markaa dadkan adeer magaalada aan deganayn ee maamulka u ah.
Imise guri baa ku gubtay halkan?
Halka saddex guri oo beebeeyaa ku gubtay, gurigaana badh buu ka gubtay jiingadii. Markaa dadkan maamulka magaalada u ah ee adeer magaalada u shaqaymanayaan deganeen, gurina kagama gubanaya, ciyaalla kagama gubanayaan. Waxaanu leenahay ganacsatadu wax ka qabato, iyagaa keenay marka horeba gaadhigan iyagaa u xil saaraa, iyagu wax ka qabtaan adeer, inankana mushaaraa ku siiyaan. Dowladda isku hadlayaa meesha ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Qabsaday laba guri oo bas ah, macnaha laba xaafadood. Waxa halkana garab taagan waa gaadhigii dabdamiska. Waxaa la leeyahay wuxuu farsamo cillad farsamo u fadhiyaa, hadday tahay tu dirawal, hadday tahay tu injineer, labadiiba wuu fadhiyaa baa la leeyahay. Dadkiina way gubanayaan. Marka waxaa leenahay waxa dhaliisha leh waa dowladda weeyaan. Dowladdii ayaa noqotay mid ka daloosha gunta. Markaan
Si kastaba ahaatee, waxaa mar kaste soo noqnoqda dabka ka kacaya xaafadaha iyo ganacsiyada magaalada Wajaale, balse waxa aan jirin wax qorshe ah oo lagaga hortegayo masiimooyinkaasi soo noqnoqonaya ee saameynta ku leh shacabka magaaladaasi Wajaale. Waxaana uu maamulkani magaalada Wajaale kaga mashquulay adeegyada iyo danaha bulshada magaaladaasi uu mas'uulka ka yahay tamashlayn uu ku tago magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, kuwaasi oo uu mar kaste ku noqnoqdo. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.
Magaalada Booramana waxaa maanta looga dareeray ololo la magac baxay Nadaafi Boorama, kaa oo ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Boorame.
Maalintii shalay ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in gebiba magaalada Boorama looga ambabaxo maalinta loogu magacdaray ololaha nadaafadda ee magaaladani Boorama, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka, ka degmada iyo ururada ka shaqeeya nadaafadda kana howlgala gudaha Boorama. Iyadoo saaka gebiba xaafadaha kala duwan ee ku yaal magaaladani Boorama ee xarunta u ah gobolkani Awdal looga ambabaxay ololahaasi, ayaa waxaa gaaf wareegayay kana qayb qaadanaya arrintaas maamulka gobolka uu wehelinayo ka degmadu. Intaasi kadib hadallo kala duwan oo goobahaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururada u xil saaran nadaafadda Boorama.
Weynta Sheekh Cali Jawhar, waxaan saaka ku soo kallahnay qayb ka mid ah halkan gidaafad taallay oo ku soo tureen dadka shacabka la jaarka ah xaafatan. Annoo maanta ammaanna ma raadinayna, wax kale ma raadin, waxaan leenahay dadkeenna walaalayaal, deegaanka innagaa wadale, cidna uma soo dhalanayso, cid kalena looma soo dirayo. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka xaafadahan degan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan magaalada Booramaba, hooyin saad ubadka mas'uul uga tihiin baad dhulkana mas'uul uga tihiin. Waxaan saaran qashinkaas soo tuuraysaan in wax laga qabto. Anu waxaan dowladda odhan lahaa qolyahan shirkadaha caagadaha biyo laga cabo soo saara, annagoo kala qaadqaadi mayno. Waxa weye waa sourceska qashinka ugu badan dalka ka soo galo ama degmada ka soo galo. Waxaan lahaa in cashuurta lagu dallacaa ma jeclaan annagu, waayo maadaamay yihiin dadka ugu badan qashinka soo saara.
Dhankiisa isaguna hadalka waxa qaatay Maxamed Xuseen Meedhane, mayiirka magaaladani Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Hal fariin ayaan anu ku darsanayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan leeyahay dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan.
Malaha ciddaan la hadlaynaa waa halkiis abwaanka Timcadee, waa dhagax dixiid. War waxaan leenahay Ilaahay ha laga yaabo. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii qarankee duurkaa fadhiyo saaka xaarkiinni guraya inaad ininkuna daawanayseen. Intaasoo ceshana waa nila hadlaynay, intaasoo jeer baan nii baaqnay, intaasoo ummadaan nii soo dirnay. Dee malaha dadkaan la hadlayna ma garanayna Ilaah.
Taasoo jirtan waad ogtihiin, gobolkeena imika waxaa ka jira shuban biyood baa ka jira. In badan baanu ka hadalnay. Marka waxay wax ka tarayaan ambalaasyadani inaynu kula tacaalo shuban biyoodka oo meeshii beeshin yaalaba la doono la tago. Iminka kolleyba intii aynu haysanay waynu howlgelinay, macal kuwii ay hayadaha gacanta ku hayeen way shaqaynayaan. Maalin walba iminka dhakhtarka dad baa la keenaa. Markay ugu yartahay hadda shalay ugu yartahay shalay 25 baa la keenaa. Ilaa maantana waan arkaya ambalaasku way weydaaranaya. Marka waxaad ogaataan xaalad emergency baynu ku jiraa, laakiin waxaa weeye xaalad aynu la dagaalamayno wax ka qaban karno. Marka reer Booramaw, hadday nadaafadda tahay maayarkiidu ku canaananayay iyo hadday xanuunkaa tahay baynu la dagaalano, oo qofkii arko qof maaragtay xanuunkaas hayo ha soo gudbiyo. Dadka ugu badan waxaa weeye waxay dhimanayaan inta guriga lagu hayo. Marka qofkii dehydration ku dhaco, uu fuuq baxo, oo dee biyaha jirkeenu inta badan wuxuu ka kooban yahay waa dheecaan. Markuu dheecaan ku engego dee qofku waa dhimasho un. Marka intaanu qofku dhimashada gaadhin dhakhtarka keena. Wasiiradan waanu ka guddoonnay, xilli cadceeda baanu taaganahay, waxaan leenahay wasiir waanu guddoonnay.
Tan iyo markii dibadda uu soo ifbaxay xanuunka shuban biyoodka, waa markii ugu horreysay ee tallaabo nadaafadeed oo noocan ah laga qaado gobolka, balse waxaa xusid mudan inay arrintan hadh iyo habeen u soo jeedeen badhasaabka gobolka Awdal iyo meeyarka Boorama, sidoo kalena ay meesha ka maqnayn shirkadda nadaafadda ee Horseed. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka.
Aabbo Soomaaliyeed oo shan caruur oo uu dhalay ku waayay duqeyn ka dhacday degmada Jilib, sidoo kalena kuwo kale ay la xanuunsanayaan xanuunka dhimirka, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay wax u qabato. Faahfaahinta warkan wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray.
Abba Cabdulaahi Macalin Xuseen waa 60 sano jir. Wuxuu Alla siiyey carruur badan, balse laba ka mid ah carruurtiisa oo bah kale ah kuna sugan magaalada Muqdisho waxay noqdeen kuwo maskax ahaan aan wanaagsaneyn, oo waxa ay waxyeello soo gaartay markii ay maqleen dhacdo xanuun badan oo qabsatay walaalahooda 4 sano ka hor. Cabdulaahi Macalin Xuseen maskax ahaan isaga waxba iskama aysan bedelin, waa mid ku qanacsan qadarta Alle ee 4 sano ka hor qabsatay isaga, balse haatan wuxuu la daaladhacayaa waxyeeladii soo gaartay labadiisa wiil oo dhallinyaro ahaa, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwa oo maskax bedelmay markii ay maqleen waxyeelada walaalahood soo gaartay.
Bismillaah, alxamdulilah. Ani magacayga waa Cabdulaahi Macalin Xuseen. Caruurtan aad arkeysaan aniga aabahood ah. Dee dhibaatadaasi waa dhacday. Kadib marka dhibaatadii dhacday, wixii ay nagu reebtay baa nooga daran. Wiilashan waaweyn oo ayagu maaragtay bah kala ahaayo waaweynaa markay maqleen, ayagiina shoog baa ku dhacay, maskaxday ka saamaysay. Waa midaas aad u jeediin. Ayagana goobo caafimaad, wallaahi hadda goobo rasmi oo fiican ma anaan geyn. Dalka yacni maaragtay aqoontiisa caafimaad waa iska hooseysay. Ha yeeshee meelo badanna waan geeyey, ilaa ay haddana yacni maaragtay waad arkaysaan sida ay tahay. Waxaan is leeyahay meelo caafimaad muhiim ah oo yacni maaragtay dad oon gey lahayd sida waa ka fiicnaan lahaana is leeyahay.
Xuseen Cabdulaahi Macalin iyo Maxamed Cabdulaahi Xuseen labaduba maskax ahaan ma wanaagsana, waxaase sii daran Maxamed Cabdulaahi oo xitaa dharka aan xiran marka uu ku sugan yahay guriga ay ka degan yihiin agagaarka carwadii hore oo ku taalla xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xuseen Cabdulaahi Macalin isaga waxa aad moodaa inuu ka yara wanaagsan yahay Maxamed, laakiin marka aad la sheekaysato waxaad dareemaysaa in xoogaa maskaxda xanuun uu jiro, oo xitaa xilligaa aabbihii oo la joogay ayuu waxa uu ii sheegay inuu maqan yahay.
Axmed Deeriyaan la tegey.
Axmed Deeriyaa watay miya?
Axmed Deeriyaan noo imaaday, waanu waday meel meeshaas, wuxuu na geeyey oo maaragtay xarun oo wuxuu na geeyey oo dadka caafimaadka iyo waxyaalahaas lagu soo sameeyey, daawo la siisiiyo. Meeshana laga soo celiyey waana la keenay muddo dheer oo aaba xaafad meeshaana maaragtay uu degan yahay, asagana intana waa degan yahay. Hadhow markii aan joogana maaragtay Axmed Deeriye dhulkaas maaragtay markii dambena uu iska aaday.
Ilmihii markaan annaga dhoobay noo jiray aaway oo ayaan iyo
Reeraa nool, reeraa u jooga Dhoobey, reer Dhoobey reeraa u jooga, reerka u joogayna waa la aadeen maaragtay.
Joogaan reerkii?
Meeshoodii iska joogaan.
Meeshay joogaan?
Reerkoodii la joogaan.
Been miyaa diyaaradaha duqeeyaa la yidhi ilmihii diyaaradihii wixii ya?
Reeraa u jooga Madiina, reeraa u degan. Saas waan la yidhaha meelahaas maaragtay diyaarado Etoobiyaan ama Kenya lagu sheegay loo sheegay meesha dadku ku laay. Ayagana meeshii waa wax ku nool ma jiro. Aabana waa meesha waa iskaga Shabaab ugu soo carar.
Shabaab ugu soo cararay miya?
Shabaab ugu soo carar. Axmed Diiriyaana markii dambe imaaday oo Axmed Diiri ayaan maaragtay meelahan aabo la joogjoogay maaragtay. Markii dambena Axmed Diiri waa kala tageen. Intii iyo intaan geeji cilo ka hor aan deganayna maaragtay aabo Axmed Diiriye yaqaanayo maaragtay isku maaragtay Isku xarun ahaayeen maaragtay, isla adeegay, isla shaqeeyahayeen, meelo badan isla maraayeen, baabuuradii waxay wateen.
oo watay.
Markii dambe aniga noo imaaday intii nala soo dejiyey. Markii ka bacdiina maaragtay aabana Axmed Diiriye xaruntii uu maaragtay saldhigga ku leeyahay uu aaday. Meeshaas uuna la jiray aaba xaruntaas dhinacaas u aaday.
Ilmihii marka maxaa loo soo wadi waayaa mise diyaarada Itoobiyaanka ayaa?
Aaba reera laba cunuga, laba aaba wiilala u jooga reera oo maaragtay gabdho iyo Gabdho iyo wiilala u jooga.
Wax ma u hareen?
Saddex wiil iyo laba gabdhood u joogta, shana u joogta hadda.
Kuwa dhintay meeqay ahayn?
Wiil iyo ma wiil iyo gabar ah reera lahay, reerkii lahaayna wato dadkaas, dadkii maaragtay oo dhoweydu dadka haysatay oo maaragtay dhoweydu ay ku maaragtay ku shaqaysanayeen joogeen waalidkood iyo waa la wareegay.
Waalidkooda la wareegay miya?
Labada wiil ayaa maskax ahaan isbedelay markii ay maqleen shan carruur ah oo la dhalatay oo hal maalin iyaga oo wada qadaynaya ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday degmada Jilib. Waxayna dhacdadaasi ay inta badan ay sababtay markii ay maqleen in maskax ahaan isbedelaan marka loo eego jacaylka ay walaaltinimada ay u qabeen walaalahooda ku sugnaa degmada Jilib. Waxyeelada maskaxeed iyo midda jireed ee soo gaartay reerka Cabdulaahi Macalin Xuseen ma ahan mid ku kooban carruurta geeriyootay ee duqeynta ay ku dhacday 4 sano ka hor, balse waxaa kaloo jira dad kale oo raadadka geerida carruurtaasi ay waxyeello ka soo gaartay.
Duqeymihii Jilib ka dhacda kama sheekeyn karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay ugu ridi waaye, Ilaah mahad iska leh. Ilmaha shan waaye, gabadha weyn waa 13 jir, 16 jir, 13 jiraa u weyn, 13 jiraa u weyn, 6 jir, 4 jir, 1 sana iyo baraa u yaraay, mid waaba naasaa nuugay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda kama sheekeyn karo, Ilaah mahad iska leh, dhibkaas Allah nagu riday.
Markaas isbedeleen. Marka ilaa iyo haddana carruurtii waa isla sidoodii, wiilasha xanuunka waa kusii weynaaday, cid waxay la qabatayna ma laha. Ehelkiina laba adeerahaa jirtay, labadii adeerna midna wuxuu noqday shalal oo maskaxda dhiig uga furtay, yani sidaasuu maaragtay uu iska noqday. Markuu maqlay carruurtii dhibaatada inay ku dhacday, waa uu maaragtay waa uu soo dhacay oo maaragtay dhiiggiina waa ku furtay, lugiya gacanaa bare lays noqotay. Midna yaa markaas Nairobi joogay, Nairobi joogay. Gabadhaas aniga aan dhalay iyo asaga Nairobi joogay. Markuu maqlay cabbaar uu aamusnaa, afgembiga ku dhacay.
Yaa kale wax ku soo gaaray?
Wax kale kusoo qaaday wiil kale oo aniga ila dhashay oo yar oo noo yaraa, hadda nin yar ma ahe, noo yaraa, asagana wax gaareen oo haddaba meel dhaqan celina ayuu ku jiraa oo lagu hayaa.
Faadumo Shariif Cismaan waa hooyada dhashay carruurta ku geeriyootay duqeynta degmada Jilib. Waxay ii sheegtay in ilaa hadda aysan jirin wax dowlad ay u qabatay, xitaa ugu yaraan dacwadooda ay u furtay si ay ugu helaan magdhow carruurtooda ku aadan. Sidaasi oo kale aabbaha carruurta ayaa ii sheegay. Markii ugu dhoweed ee aabbaha carruurta uu helay garab dowladeed waxay ahayd markii uu la kulmay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd.
Runtii cidna wax badan uma dacwoon, maadaama de Xamar aan joogo, nin walba de meeshuu joogo ayuu aragtidiisa yacni maaragtay ayuu leeyahay. Dowladdii Xasan Sheekh baa markiiba dhalatay, tii hore intaanay dhicin bay ahayd. Waxaa nala kulmay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas baa nala kulmay. Cabdiweli Gaasna wuu ii taxsiyeeyey, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id markuu qabtayna in uun aabbahii yani carruurtaasi uu aniga yahay, dhibaatadaasuna dhacday unbuu idaacadda ka sheegay. Wax kale oo hadda asagoo uu noo qabtayna Ma jirto. Isla markaasna odayaalaa u yimid kaleeto aniga ehelkayga ah. Odayaashii wuxuu u sheegay inuu gurigiina uu soo celinayo, caruurtiina dadkii laayey oo u qabsan doono oo u dhihi doono, yacni dadkaas meesha aad ku laysan carruur aad ku gardarooteen, meelaan aagahayna aad ku disheen weeyaan dhihi doonaa uu ballan qaaday.
Kasako shanta carruurta ee ku geeriyootay duqeynta degmada Jilib ay ka geysteen ciidanka Kenya, waxaa kaloo hadda raadka duqeynta xanuuno kala duwan ay ka soo gaareen afar ruux oo laba ka mid ah carruurta ay la dhasheen. Waxaase aabba Cabdulaahi Macalin Xuseen uu sheegay in 4 sano kadib uu awoodi waayey xanaanaynta carruurta, isaga oo baaq u diray dowladda cusub ee Soomaaliya.
Hadda dowladda hadda dhalatay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ayaa uun maaragtay shacibku uu si fiican maaragtay u soo dhoweeyey, una arkay inay dowlad yacni maaragtay Soomaaliyeed oo dowlad shacabka u dhiidhinaysa inay tahay. Ayadaasaan la qabaa. Sidaa darteedaan maaragtay waxaan rabnaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu intay u horeeyaanba inay arrintan iga dulqaadaan, nimankaas nool oo tacbaanka oo yacni maaragtay anigu aan dhalay ay igu dadaal iigu sameeyaan. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan ka codsanayaa inay wiilashaas igu dadaalaan. Ilmaha kalena hadda nin soo qaxootiyoobay baan ahay, wixii ii haray iyo wiilashaasba inay wax iigu qabtaan ayaga waxaan is leeyahay waa u sahlan tahay. Nin muwaadin ahaan ahay, waxaanan filayaa inay maaragtay dowlad muwaadinnimada wax ka qaban kartaa ama taqaana inay tahay ayaan maaragtay sidaasaan u tiirinayaa. Saa darteedaan maaragtay aan arrintan ayada muxuu ahay aan kala soo qayb galay.
Aba Cabdulaahi Macalin Xuseen wuxuu ii sheegay in haddii shaqa wax shaqa inuusan ka haynin gudaha magaalada Muqdisho oo hadda uu ku sugan yahay, laakiin uu ka shaqayn karo arrimo badan oo dhowr ah. Abba, maxaa ka shaqayn kartaa haddii lacala ka sokow caawinaad shaqo lagu abuuri lahaa, maxaa ka shaqayn kartaa?
Wax badan baan ka shaqayn karaa oo maaragtay sida arrimaha bulshada oo kale. Waxaa la iigu doortay waxay ahayd inaan nin ku fiicanahay oo hadda ka hor aan Jilib ka soo ahay guddoomiyaha xilligii shabaabka ka hor. Shaqooyin kale oo wasaaradahana waan ka shaqayn karaa. In badan baan dowlad la soo shaqeeyay oo dowladaha la shaqayntoodana waa qabiir baan ku ahay, waa aad baan uga shaqayn karaa, waan ku filnahay shaqada. Dee nin hadda weli shaqayn karana waa ahay, dee adeer maana dhicin weli.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii Jilib adiga markaad joogtay ciyaalka inta aan la duqeynin ka hor, ka waran ciidamada Kenya ee duqeynta geysanaya Jilib iyo agaaraheeda miyay joogeen mise way ka baxsanaayeen?
Ma joogin oo xaduudda Soomaaliya xataa ma aysan joogin. Waxay ka soo duuleen Wajeer iyo xarunta ciidamada cirka Kenya meel ay tahayba meelahaasay ka soo duuleen. Markii magaalada arkeen unbay hubkaas faraha ka qaadeen. Marka wax kaloo hadda aanay ku beegsanayeenna ma jirine, waa markii magaalada arkeen. Magaaladana hadde waxa weeye dadka ayaga markaas ay u dan lahaayeen, walow aan dhihi karo hadda aniga dadka ay waxay kala jecel yihiinba male, maxaa yeelay dadka dhan bay laayeen. Marka ciidamada cirkaas meel xabadi ka socotana ma ahayn adeer, meel aagana ma ahayn.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi, daawadayaal, xilligan waa naga inta. Inta aan warkan midka xiga dib ugu kulmi doono, dhammaan aniga dadkii igala qayb qaatay tabinta warkan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.